Xubno hogtooda lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta Nation Somali TV oo xaqiijiyay in wafdigii ugu horreeyay ee ka socda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay maalinta berri ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in cadaadis caalami ah lagu saaray labada dhinac, Villa Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah, taas oo muujinaysa in uu jiro dadaal xooggan oo lagu doonayo in shirka la filayo uu qabsoomo, isla markaana laga maradhaliyo wadahadallada siyaasadeed. Magaalada Muqdisho berri waxaa kasoo degaya ilaalada gaarka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isagana maalinta Talaadada imaanaya magaalada Muqdisho shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho laga furaya shirka maalinta Sabtida ee soo socota oo ku beegan 14-ka bishan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berri kusoo wajahan magaalada Muqdisho, isagoo safar shaqo ku aaday dalalka Qatar iyo Masar, waxaana jira jawi degan oo siyaasadeed oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa hore dhowr jeer u baaqday, iyada oo dadka qaar ay su'aalo ka keeneen qaabka uu dhacayo, maadaama Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya keliya ay kulmayaan xilli ay jiraan mucaarad kale oo badan.